Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilowna filimka Mission Mangal ee superstar Akshay Kumar hogaamiyey ka yahay ayaa dabcan u suura gashay 11 maalmood inuu kusoo xareeyo 160 karoor iyo ka badan ayuu keenay. Mashruuca Mission Mangal oo si weyn u hirgalay axadiisa labaad wuxuu keenay 14.75 karoor ama 2.13 milyan oo doolarka Mareykanka, waxayna ka dhigan tahay muddo 11 maalmooda filimka inuu soo xareeyay 160 karoor oo u dhigmato 23.19 milyan oo doolarka Mareykanka. Mission Mangal wuxuu ku socdaa dabcan sidii uu ku gaari lahaa darajada blockbuster, asigoo haatan hit noqday, wuxuuna dhowaan noqon doonaa maalmaha nagu soo foolay super hit, kadibna blockbuster ayuu noqon doonaa. Filimka Mission Mangal muddo 3 maalmood waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad 35 karoor inuu keeno. Tani waxay ka dhigan tahay dabcan toddobaadka labaad inuu filimkan ilaa iyo 50 karoor inuu keeni doono, waana guul lixaad Akshay Kumar filimkiisa in wiiga labaad uu 50 karoor keeno. Sidoo kaleeta filimka Mission Mangal Mumbai hareerada wuxuu kasoo xareeyay 50 karoor, asigoo dhaafi doona filimkii Rowdy Rathore oo dabcan 2012 Mumbai ka keenay 51.48 karoor. Sidoo kale wuxuu hiigsanayaa sidii uu ku dhaafi lahaa filimka 2.0 oo Mumbai ka keenay 57.03 karoor. Kumaran waxaan leenahay hambalyo, maadaama filimkiisa uu si weyn u hergalay. Sidoo kale haddii aan fiirino filimka Mission Mangal suuqyada caalamka, ilaa iminka wuxuu kasoo xareeyay filimkan 42 karoor oo u dhigmata 5.85 milyan. Dhowaanan Akshay Kumar filimkiisa midka ugu bandhiga fiican ayuu noqday suuqyada caalamka. Weliba USA iyo Canada wuxuu ka keenay 2.73 milyan oo doolarka Mareykanka. UAE iyo Gulfkan uu ka keenay 1.6 milyan oo doolarka Mareykanka. John Abraham filimkiisii Batla House ayaa 75 karoor kaga tilaabay muddo 11 maalmood. Mashruucana haatan wuxuu noqday hit markii loo fiiriyo sida ganacsiga heerka sare uu sameeyay toddobaadkiisii labaad sida loo soo gudagalay. 6.75 karoor ama 978,000 oo doolarka Mareykanka ayuu keenay axadiisa labaad. Waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Batla House dabcan inuu keenay 75.75 karoor muddo 11 maalmood oo u dhigma 10.98 milyan doolarka Mareykanka. Mashruuca Batla House waa mid hit dhammaystiran noqon markii loo fiiriyo miisaaniyaddu ximbaarsan yahay sidoo filimkan u gadmaayo, waxaana muuqata cimri ahaantii 95 karoor inuu gaari doono. John Abraham hambalyan leenahay, maadaama filimkiisii uu dabcan hit noqday. Weliba xidigan wuxuu noqday atoore sameeya aflaan fariin ahaan aad iyo aad u tayo wanaagsan. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History, maanta oo kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen. Haddii aan eegno filimada maanta oo kale soo baxeen, waxaa hogaaminaya filimka No Entry ee super hitka weyn noqday. 26-kii Agost 2005 ayuu soo baxay filimka No Entry oo wada jilay Anil Kapoor, Salman Khan, Fardeen Khan iyo sidoo kaleeto Bipasha Basu iyo Lara Dutta, Esha Deol iyo jilaayaal kaleeto. Filimka No Entry wuxuu soo xareeyay 44.72 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 24 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay keeneen 23.48 karoor. Waa super hit weyn oo tigid u goosteen 13 milyan oo qofood. Sidoo kale lacagtii uu soo xareeyay 44 karoor waxay maantadan u dhigmataa muddo haatan laga joogo 14 sano ka hor 132 karoor ayaa u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Kranti Kshetra oo hogaamiyey kaya Mithun Chakraborty oo soo baxay 26-kii Agost 1994. Kranti Kshetra Mithun waxaa la wada gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt, atooraha la dhaho Harish. Nasiib daro, Kranti Kshetra wuxuu noqday flop ayuu noqday markii loo fiiriyo 2.36 karoor inuu soo xareeyay, 1.65 karoor ayaa lagu qarash gariyay, balse kooxda cajaladaha qaybiyaan ee filimkan khasaare xoog leh kala kulmay, maadaama lacag adag ay ku iibsadeen waxay ka heleen 83 lakh oo keliya. Kranti Kshetra waxaa tigid u goosteen 3,965,000 oo qofood. Sidoo kale filimkan lacagtii 2da karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 25 sano waxay u dhigmataa 39 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka fariintiisa laga helay ganacsi ahaana guuleystay lagu magacaabay Iqbal. Waa filimkii ugu horreeya uu sameeyey Shreyas Talpade uu ku weheliyey sidoo kale Naseeruddin Shah. Filimka Iqbal wuxuu soo baxay 26-kii Agosto 2005, wuxuu soo xareeyay 3.85 karoor, iyadoo dabcan 2.25 karoor lagu qarash gareeyay. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 1.33 karoor. Iqbaalna waxaa tigid u goosteen 668,000 oo qofood. Lacagtii 3da karoor uu keenay filimka Iqbal muddo haatan laga joogo 14 sano waxay u dhigmataa 6.68 karoor ayay u dhigmataa. Gudagaleynaa sheekooyinka ugu waaweyn ee maanta Hindiya ka jira waxay tahay Salman Khan iyo Sanjay Leela Bhansali waa kala boodan, Alia Bhattna waxaa ku dhacay qalbi jaban caadi ahayn. Waxaan sidaas ula jeednaa filimkii weynaa Insha Allah oo horey loogu ballamay in la daawado Ciidulfidriga 2020 gebi ahaanba wuxuu noqday mid iskafaalaha la iska geliyay ama la hilmaamo. Megastar Salman Khan ayaa si layaab loogu dhawaaqay gebi ahaanba filimkii Insha Allah inuu isaga baxay oo noqday mashruuc meel la iska dhigay. Sanjay Leela Bhansalina wuu cadeeyay dabcan filimkii Insha Allah in meel la iska dhigay. Waxaa niyadjab aan caadi ahayn ku dhacday xidigta yare Alia Bhatt oo dabcan ku riyoonaysa megastar Salman Khan film ay la sameyso. Weliba Alia Bhatt khabarkan wuxuu soo gaaray xilli ay diyaargarow ugu jirto duubista filimkan oo bilaaban lahay toddobaadka ugu horeeya bisha September. Insha Allah haatan wuxuu noqday filim meel la iska dhigay oo aan isku soo hadal qaadi doonin. Salman Khan oo laga bartay Ciidulfidriga 2020 waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo filimka Kick 2 inuu la imaan doono oo Sajid Nadiadwala uu director ka yahay. Waxaa isweydiin mudan filimka Insha Allah oo hore shaaca looga qaaday Ciidulfidriga 2020 in la daawanayo, lana diyaariyay goobihii lagu duubi lahaa sida Mumbai iyo sidoo kale Miami iyo Florida iyo meelo kala duwan lagu duubi lahaa, maxaa sababa dib in loo dhigo? Warar dheeraad waxay sheegayaan Salman Khan inuusan ka helin sheekada filimka Bhansali uu soo bandhigay, wuxuuna shaki ka muujiyay asigoo 50 jir ah sidee jecel u Samayn karta Alia Bhatt oo 26 jir ah. Wuxuu walaac ka muujiyay ama ay taageerayaashaada diidaan filimkan. Salman Khan dhawaanaha waxaa saaran culeys aan caadi ahayn markii loo fiiriyo in saddexdiisa filin ay ugu dambeeyeen sida Tubelight, Race 3 iyo Bharat ee ganacsi ahaan ka gaabiyeen heerkii laga filayay, daawadayaashana sheekadooda ay ka heli waayeen. Sidaa darteed insha Allah meelaa la iska dhigay. Salman Khan iyo Sanjay Leela Bhansalina waa kala boodeen, Alia Bhattna niyadjabaa ku dhacay. Salmaan Khanna wuxuu ku dhawaaqi doonaa filimka Kick 2 in la daawan doono ciidda dambe 2020, Jacqueline Fernandez ayaana la jileyso. Saif Cali Khan, Akshay Kumar wiilashooda oo lagu kala magacaabo Ibrahim Cali Khan iyo ninka lagu magacaabo Aarav Kumar ayaa la sheegay inay maqaayo tageen, ay soo yara qadeeyeen. Kadibna waxaa la sheegay markii ay banaanka kusoo baxeen Mumbai inay hareereeyaan taageerayaal fara badan. Kadibna labadan wiil waa laisku tutuuray, waxaana la sheegay xitaa xoogaa sunuudii ay wateen, wixii ay jawaabka ku wateen farqaha in laga qaatay. Sidaa darteed Ibrahim Cali Khan iyo Aarav Kumar waxay la kulmeen aragnimo aan wanaagsanayn, waxayna dhibano u noqdeen dabcan inay aabayaashooda yihiin dad caan ah. Haddii maanta aabayaashooda aysan caan ahaan lahayn, wiilashan tartiibtooda intay iska soo qadeeyaan, film soo daawadaan ayay meeshay rabeen ay tegi kareen. Laakiin haatan waxaa la sheegay inay taageerayaal fara badan dhexda u galeen xilli ay dabcan Axaddii iska soo baashaareen labadan wiil magaalada Mumbai inay dhex marayeen. Dabcan taageerayaasha dhexda gashteen, xitaa waxaa la sheegay wiilashii waa lagu dayay, wixii jaabka ugu jiray iyo adduunka iyo gebi ahaanba waa laga qaatay. Saif Cali Khan wiilkiisa dabcan Ibrahim Cali Khan dhowaan ayaa la hadalhayaa fanki inuu kusoo biiri doono, halka Akshay Kumar wiilkiisana uusan dhoweyn. Laakiin labadan xidigba waxaa loo arkaa mustaqbalka dhow inay aabayaashood kala wareegi doonaan hogaanka Bollywoodka, maadaama ay yihiin laba wiil oo soo jiidasho leh una diyaarsan fanka inay kusoo biiraan. Ayushmann Khurrana wuxuu isku bedelay Aamir Khanka Bollywoodka. Wiilkan wuxuu la imaadaa maalinba fariin. Haatan waxaa goosgoos kooban laga soo bandhigay filimkiisa Bala oo uu ku jilaa nin bidaarle oo duq ah. Ayushmann Khurrana kama xishoodo inuu sameeyo doorar kala duwan. Sanadkan waxaa hit u noqday filimkii Article 15 oo askarigii ku jilay oo dambiga baaraya gabdhihii la kufsaday ee dabcan dilka loo geystay. Dhowaan waxaa goosgoos laga soo bandhigay filimkiisa Dream Girl oo uu ku jilay gabar ragga dhan shukaansanayo, oo dabcan isagoo nin oo gabar matalaya. Dream Girl ayaa la filimkaas waxaa la daawan doonaa 13-ka September, bisha nagu soo fool leh. Haatan waxaa goosgoos kooban laga soo bandhigay filimka Bala oo nin bidaar leh oo duqu ku jilaayo, waxaana directorka ah ninkii sameeyey filimkii dabcan iska lahaaya Stree ee sanadkii hore blockbuster ka weyn noqday. Haddaba Ayushmann Khurrana filimkan waxaa kula jiraan Bhumi Pednekar iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 22-ka November 2019 ama sanadkan dhammaadkiisa. Waxaana aad loola cajabay Ayushmann Khurrana iyo muuqaalada uu shaashada la soo galay. Akshay Kumar ayaa ku dhawaaqay filimkiisa lagu magacaabo Laxmmi Bomb oo la jilaysa Kiara Advani, sheeko ahaana laga soo minguuriyay filimka Koonfur Hindiya ee dabcan Kanchana, in la daawan doono ciid 2020. Wuxuu ahaa 5-ta Juun 2020 in la daawado filimka Laxmmi Bomb, kadib markii Akshay Kumar uu ogaaday gebi ahaanba insha Allah in la burburiyo oo Salman Khan iyo Sanjay Leela Bhansali ay kala tagay. Haatan wuxuu carboontay ciid 2020 asagoo filimkiisa Laxmmi Bomb la daawan doono. Laakiin Salman Khan asagana wuu ka daba hadlay, wuxuu sheegay ciidda inuu asaga iska leeyahay oo Kick 2 uu la imaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar iyo Salman Khan box office ay ku dagaalami doonaan, ama waxaa macquula sidii caadiga Akshay Kumar dib u gurasho inuu sameeyo, ama markaan dabcan uu raganimo iska raadiyo uu Salman Khan ku qabsaday feestada Ciidul Fidriga. Warar dheeraad waxay sheegayaan sidoo kale Salman Khan inuu muuqaal martii ku yeelan doono filimka Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay, Katrina Kaifna kula jirta uu sarkaalka boolis ku jilaayo, waxaana filimkan iskale Rohit Shetty. Salman Khan waxaa la sheegay saaxiibkiisa Akshay Kumar Rohit Shetty inuu ka aqbalay filimka Sooryavanshi inuu door muhiima ku yeesho, waana arrin xiiso badan ayadoo filimkan horay Ajay Devgan, Ranveer Singh doorarkooda Singham iyo Simba muuqaal martii ku yeelan lahaayeen. Markaana dabcan Salman Khan ayaa doorkiisii kala soo muuqan doono filimkan. Weliba waxaa leeyahay Dabangg 3 doorka uu ku jiraa Chulbul Pandey ayuu dabcan Salman Khan kala soo muuqan doonaa filimka Sooryavanshi. Berito si rasmi loo soo bandhigi doonaa ama taariikhda markay tahay 27-da Agosto 2019 filimka weyn waa ay hogaamiye ka yihiin Hrithik Roshan iyo sidoo kale Tiger Shroff. Goosgooskiisa oo dhammaystiran ayaa lasoo bandhigi doonaa filimka War oo la daawan doono 2-da Oktoobar 2019 feestada Gandhi. Shirkadda Yash Raj Films shaaca ka qaadeen berito in goosgooska lasoo bandhigi doono filimka lagu magacaabo War oo ay dabcan shirkadan ka dhawaajisay muuqaalkii yaraa hore looga soo bandhigi ka weyn inay soo bandhigi doonaan. Weliba si gaara waxaa goosgooska diiradda lagu saari doonaa xifaaltanka dhex mari doono Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff. Filimkan waxaa atrisha koowaad ka gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Nasiib wacan ayaa lana tiimka filimka War oo berito goosgooska dhammaystiran filimkan soo bandhigi doonaan. Isla sidoo kale wararka ugu waaweyn Bollywoodka waxaa ka mid ah film sameeyaha caanka Sanjay Gupta wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa gangster drama ama nolosha sheekada gangster ka sheekeynaya lagu magacaabo Mumbai Saga in berito duubistii si rasmi u bilaaban doonto, waxayna ka bilaaban doontaa koonfurta Mumbai. Filimka Mumbai Saga lagu magacaabo waxaa hogaamiyaalka ee John Abraham, Emraan Hashmi, Sunil Shetty oo Balwaan loo yaqaano, Jackie Shroff, Gulshan Grover, Prateik ninka lagu magacaabo ee Prateik Babbar iyo Rohit Roy. Waxaana looga hadlaa filimkan xaaladii Mumbai ee soo martay iyo gangsteradii ka jiri jireen 80-aadkii iyo 90-aadkii. Waana filim dabcan ay raggan waaweyn isku heli doonaan. Qorshahani wuxuu yahay dabcan 4 bilood aan kala joogsi lahayn filimka Mumbai Saga in lagu duubo, waxaana duubistiisa lasoo idleen doonaa bisha December ee dabeeqada sanadkan. Qorshahani wuxuu yahay 19-ka Juun 2020 in la daawado. Nasiib wacan ayaan leenahay kooxda filimka lagu magacaabo Mumbai Saga. Star Shah Rukh Khan iyo Pakistan safaaradaha ayay kala rateen kadib markii reer Pakistan.
Ama dowladda Bakistan gebi ahaanba ay qaadaceen goosgooska laga soo bandhigay filimka taxanaha ee lagu magacaabo Bad of Blood, oo dabcan si live stream looga daawan doono Netflixka, waana dabcan musalsal oo hogaamiye ka yahay Emraan Hashmi. Filimkana waxaa maalgeliyay Shah Rukh Khan shirkadiisa Red Chillies Entertainment. Dowladda Bakistan waxay dhaheen filimka Bad of Blood waa mid meel looga dhacay sumcadda Bakistan, sidoo kale dowladda Bakistan laga dhigay inay yihiin qola argagixisada la shaqeyso. Waxayna ka dhawaajiyeen Bakistan inay cilaaqaadka u jareen Shah Rukh Khan, hadda kadibna jacaylkii reer Bakistan SRK uu ka heli jiray uusan ka heli doonin, sababtoo ah Bakistan waxay dhaheen wax la aqbali kara ma ahan goosgooska filimka Bad of Blood wax lagu soo bandhigay iyo sumcadda xum ee Bakistan caalamka lagu gudbiyey. Filimka Bad of Blood waxaa hogaamiyey ka ah Emraan Hashmi, waana filim dabcan si online looga daawan doono internetka, shirkadda Netflix laga daawan doona, waana filim arrimaha sirdoonka ka hadlaya. Bakistanna waa diideen Bad of Blood. Bakistan iyo Shah Rukh Khan waxaa ka dhexeeya cilaaqaad dheer, waana xidig aad iyo aad looga jecel yahay gudaha Bakistan, aflaantiisana si weyn ayay u gadmaan. Darteed SRK iyo Bakistan waa isku dhaceen. Filimka Bad of Blood Shah Rukh Khan wuxuu sheegay fariintiisa inuusan Bakistan quseyn, laakiin uu yahay mashruuc caalami ah. Bakistanna arrinkaas oo ku gacan saareen. Guud ahaana barnaamijkeena afanka ee caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kaba marno. Salaamu calaykum waraxmat.